Cadceedda Soomaaliya ee laga yaabo inaad kuleylkeeda dhibsatay iyo dabeesha mararka qaar indhaha kaaga dhacda ayaa halkan lagu qorsheynayaa in laga faa'iidaysto lagana dhaliyo koronto. Halkan waxaa isugu yimi inta badan qaar ka mid ah shirkadaha tamarta, mas'uuliyiin dowladeed, ganacsato, cilmi baarayaal iyo qaybaha kale ee bulshada. Ujeeddaduna waa hal mid: in laga wada hadlo hayaanka tamarta ee Soomaaliya. Bandhiggan waxaa la yidhaahdaa Bandhigga Guulaystayaasha Soomaaliyeed, waxaana sanadkan diiradda la saaraya sidii Soomaaliya ay uga faa'iidaysan lahayd cadceedda iyo sidoo kale dabeesha iyo biyaha, kuwaas oo la doonayo in laga dhaliyo koronto. Shirkadda Hormuud Telecom oo ah qabanqaabiyaha bandhiggan waxay sheegtay in in ka badan 130 milyan oo dollar ay Soomaaliya sanad walba ku soo dhoofsato shidaalka korontada laga dhaliyo, halkaana looga hadlayo sidii taas looga maarmi lahaa. Sida qorshuhu yahay, waxaa la filayaa in shirkan uusan ku ekaan hadal oo keliya, balse laga soo saaro go'aamo la taaban karo, kuwaas oo diiradda saaraya tamarta cagaaran. Soomaaliya waxay heshaa maalin kasta muddo u dhexaysa 8 saacadood ilaa iyo 10 saacadood oo cadceed ah, taasoo Soomaaliya ka dhigaysa mid ka mid ah waddamada ugu hodansan ee dhinaca qoraxda ee gobolka. Su'aashu waxay tahay, Soomaaliya ma waxay ku sii tiirsanaan doontaa shidaalka korontada laga dhaliyo, mise waxay diiradda saari doontaa tamarteeda cagaaran? Jawaabta shirkan ayaa laga heli doonaa.